Maamulka degmada Berbera, wasiir ku-xigeenkii hore ee xanaanada xoolaha Somaliland, cuqaal, siyaasiyiin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay meherad cusub oo cuntada laga cuni doono, taasi oo ku taala duleedka bari ee magaalada Berbera, gaar ahaana tuulada Barwaaqo oo 16 kilomitir u jirta magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay soona dhoweeyey hoteelkani Safarkaal cuqaal iyo siyaasiyiin iyagu ku sugnaa halkaasi.
Waxaan sheegayaa farxad wanaagsan oo hudheelkaa Tuula Barwaaqo tuulada laga furay, magaciisana la yidhaahdo Safarkaal, kaasoo ay u baahnayd magaaladu.
Ka dambaysa waxa weeyaan halkan waxaanu iskugu nimay hudheelka la yidhaahdo Kaab ee magaalada amase tuulada Barwaaqo laga furay. Hudheelka magaciisa Sabakaab la yidhaa. Ilaahay ha barwaaqo Allaha ka siiyo.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, wasiir ku-xigeenkii hore ee xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey meheradani cusub ee maanta laga daahfuray tuulada Barwaaqo.
Wadiin marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu hudheelkan ku yaala magaaladan Barwaaqo inuu u barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yaalaa dariiq, waa hudheel magaciisa iyo manficiisu insha Allah is yeelan doonaan. Isagoo hudheelku marka hore dan yar tahay ayuu wuxuu ku sii darsaday inuu safarkana sii kaaliyo uu Safarkaal loo bixiyey.
Taasu hadday timaadana dee muftaaxii farajkaaba yimiye, Barwaaqo laba jiroarta bay noqon doontaa. Berberana cidikama Berberaaba idin soo gaadhaysa horta. Berbera 15 kilomitir bay u jirtaa Faradeero ama Barwaaqo. Marka waxa weeyaan war dadkana soo dhoweeya. Haddaa tuuladu ay noqoto tuulo dadka taakulaysa oo dadka safarkaa nabadgelisa, waxay noqon doontaa meel lagu soo hir. Runtii aanu tuulo wanaagsan baan u aqaanaa.
Farxad leh run ahaantii waxaan furaynaa maanta oo aynu xafladda tan ugu gogol xaadhaynaa hoteelka Safarkaal ee laga furay magaalada tan Barwaaqo. Run ahaantii maanta mar waxay dhammaystirantay magaalanimadii magaalada Barwaaqo ayaa dhammaystirantay.
Ilaah hoteelkani Maxamuud Jaamac oo isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si fiican ugu adeegi doonaan bulsho weynta u kala gooshaysa gobolada iyo welibana dadka ku dhaqan deegaankani.
Hawle aad baad u mahadsantihiin. Annagoo hoteelkan maanta muddo 4 bilood oo wadnay oo maanta aanu Ilaahay nagu caqabtay inaanu furmo, ugu talagalnay magaalada in bulshadan waddanka magaalada joogta dariiqa, maadaama ay magaaladii u dhowdahay oo aan 16 kilomitir u jirto, mashaariic iminka ay Berbera dhismayso, aan ugu talagalnay inaanu uga adeegno dadka ka shaqeynaya gobolka, maadaama ay tuuladani tahay tuulada ugu dhow ee mashaariicda laga wado.
Madcige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.